Kenya dee marka horeba daalac bay doonaysay, ma garanay. Dhulku dee dhul Soomaaliyeed buu ahaa. Soomaali dee baddan Soomaalida, baddan Soomaaliyana dee waa bad ay leedahay Soomaaliya oo Kenya dee ma laha. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, ma garanaysaa. Dee mar haddaynu Soomaali nahay, Soomaaligu waa Soomaalidii aniga hore dee ku yidhi abtiyey. Marka Kenya waxaanu leenahay dee waxaad taraysaa yaraa labadaa mitire, intaa yara la mitirinayay oo mitiray lahaayeen, intaasaanu macal doonaynaa anagu iminka 1 mitir oo ay leedahay Soomaaliya eedhe uma ogolin Kenya.
Kiiska Soomaaliya ee kaga guulaysta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana dowladeydii. Deena shuruucdeeda maanta lama soo koobi karo. Mar haddaan kaga noolahay dalka Soomaaliya, Somaliland ku leeyahay, laakiin Soomaaliya aan jeclahay, aan u dhashay, deedna aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Shuruucdeedana lama soo koobi, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Yahay Yaasinow, sideed u aragtaa kiiska badda ee Soomaaliya kaga guulaysta Kenya?
Wallaahi waxaan arkaa guul weyn oo soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Haddaan Somaliland nahay, waxaan qadiyadeenu mala sogna, laakiin magaca Soomaaliya waa naga dhexeeya. Ama Kenya ha joogo ama Etoobiya ha joogo, magaca Soomaaliya waxna waana aad baan ugu hambalyeynaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inuu ku adkaystay inay hawshaas dhammaato.
Wallaahi haddaan anugu waa Soomaali aan nahay, dee kolley waa guul noo soo kordhay baan leeyahay. Dee kolley magaca waxa Soomaali sheegtana hadda waa guul soo kordhay. Dee waxaan leenahay wallahi hambalyo, hambalyo.
Horta maasha Allah, alxamdulilah, dee wadda Soomaalida, Soomaali Soomaalidaan ahaye, horta hambalyaan leeyahay Soomaaliya. Laakiin dee intii maxaa ninka marka hore ninka dhacaysan ka doonaysa qaalin baa la weydiistaaye. Kenya markii hore iyadu way ogeeday inaanay baddan waxba ku lahayn, shaqo shaqatoona ku lahayn, ay almacna uga socoto in ka hesho un. Damaceedana dee u hergalay oo dee 12 hektar baa, 12 maylish baa laga siiyey. Dee laga yaabo macdintii baashiban intaa fadhido Soomaaliya biyihii iyo kalluunka in looga tegey. Markaa horte Soomaali ahaan hambalyaan leeyahay walaalina Soomaaliya. Waxaan leenahay guul baa gaadheen. Marka horena dee waa la wada sugayey. Hambalyaan leeyahay.
Magac Maxamed Salamaan Diiriye.
Waayahay Maxamed, sideed u aragtaa kiiska badda ee Soomaaliya ay kaga guulaystay Kenya?
Horta badda marka hore Soomaaliya waxaanu keenay laba dowladood oo jaar oo walaala oo muslina. Si aad og tahay, Soomaaliya wax badan baa iskaga keeni jira oo inaan kala bixin, oo ay ka mid tahay safaaradihii caalamka iyo hantidii dee caalamka aynu kulahayn oo dhan baa iskaga keeni jirta. Laakiin qadiyad ahaan waxaan taageersanahay in badda Soomaaliya loo soo dhiciyo, waayo waxbaynu leenahay badda weli waan wada leenahay. Markaanu taasan taageersanay.
Waxaan u arkaa kiiska badda ee Soomaaliya ka guulaysatay Nairobi, Kenya, guul weyn oo maxaa Soomaaliya gaadhay iyo farxad weyn oo dadka Soomaaliyeed u sugnaatay. Aad iyo aad baana madaxweynaha maxaa maamulka haysta ee Farmaajo ugu mahad celinayna. Laakiin Soomaaliya waxaanu leenahay guushaa gaadhay waan ku faraxsannay, laakiin Somaliland dee ictiraafkeeda inaad iilka ka saara, iilkan balka ceelkaa ku rideen Soomaaliya inaad ka saara, hana cunaqabatanine walaale. Haddii idinku xaggan aad dabi kaga shidmayo, dee annaguna aan rooqada aan soo gaadhin xaggayga inoo nabadda ka jirtay.